Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaco habeen walba si toosa halkan aan idinkaga soo gudbino marka laga reebo habeenimada Jimcaha. Qodobada caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: shirka isku xirka cadaaladda oo lagu dardargelinayo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo ka qayb galay bahda cadaaladda ee ra-iisul wasaaraha dalka. Qodobka kale een barnaamijkaynu ku falanqeyn doono intiisa badanna waxa uu noqonayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Bare, ayaa wareegta uu soo saaray ku sheegay in muddo 30 cishaha gudahood looga baahan yahay in cid kasta oo gacanta ku haysa dugsiyada in ay dib ugu soo celiyaan magacyadii ay lahaan jireen 1dii bishii koowaad 1990kii wixii ka horreeyey. Barnaamijka ayaan qodobkaasi ku lafaguri doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Ugu horeyn aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Raadraac aynu ku eegeyno caawa waxa uu noqonayaa shirka isku xirka ee bahda cadaaladda oo maanta si weyn looga dooday magaalada Muqdisho, kaas oo dhaca bilihii, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, laamaha ammaanka, xeeralyaha guud ee qaranka iyo mudanayaal kale. Shirkaasi marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo si kooban u faahfaahiyey waxyaabaha shirkaasi looga hadlay. Baashe Axmed Yuusuf aynu daawan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii shirkan waxa weeye shir bilo ah oo ay iskugu yimaadaan hay-adaha cadaaladda ku lugta leh, haddii ay noqoto garsoorka oo maxkamadaha iyo xeeraalinta, ciidamada booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo ra-iisul wasaaraha oo isaguna runtii jeergareeyo oo kasoo qayb gala. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan laga leeyahay waxa weeye sidii dib u habeynta cadaaladda ee loo dardargelin lahaa. Muddadii aan xilka qabtay oo nimid, waxaanu ku dadaalay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo cadaaladda. Marka waxaa noo soo baxay cadaaladdu inaanay ahayn oo keliya tan maxkamadaha, ee loo baahan yahay dhammaan hay-adaha cadaaladda lugta ku leh in dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana in la abuuro jawi wada shaqayneed oo wanaagsan oo ka dhexeeya hay-adaha si ay u fududaato cadaaladdii loo hirgeliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee maanta shirkan si gaara loogaga hadlayo waxaa ka mid ah fulinta xukuumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah meelaha ay bulshadu cabashada badan ka qabto. Marka waxaa la isla qaatay in dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka sida ugu fudud loo fuliyo. Waxaa la isla jeexay waddadii lagu fulin lahaa, oo garsoorkii inuu hogaamiyo, ciidankii booliskuna uu ka kaalmeeyo garsoorka fulinta go'aamadaas. Arrintaasoo runtii aanu isleenahay wax badan ayay ka taraysaa ummaddu inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay ay raadinayso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka laga hadlay waxa weeye la dagaalanka been abuurka. Waxaa runtii dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka jira ee garsoorka haysta ee cadaaladda caqabadaha ku ah ka mid ah in dadki in la sameeyo dokumentiyo badan oo been abuura dokumentiyadii dowladda. Markaa sidii taa loola dagaalami lahaa ayaa iyadana laga hadlayay. Waxaa la isla qaatay in laga soo bilaabo booliska, xeeraalinta, maamulka gobolka iyo maxkamaduhu dhammaantood inay si wadajir ah ula dagaalamaan, maxaan ku dhahdaa, been abuurka. Isla markaana haddii laba dhinac ay la yimaadaan dacwad madani ah oo la ogaado mid ka mid inuu document been abuur ah, in dacwadda madaniga inta dhinac la dhigay dacwad ciqaaba lagu ogo iyadoo loo gudbinayo hay-adaha ay khusayso, isla markaana halka lagu sameeyo dokumentiyada been abuurka laga bilaabo la dagaalanka been abuurka, hay-adahaas markaa iska kaashadaan. Waxaa iyagana laga hadlayay dib u habeynta arrimaha dhulka, oo iyaguna runtii ah meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan, oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyagana loo xilsaaray, iyo maxaan ku dhahday dokumentiyadii dowladdu lahayd ay dadku shicibkii gacanta ku hayeen soo celintoodii. Arrimahaasa ugu mudnaa arrimaha maanta laga hadlayay. Laakiin shirku waa shir bila ah oo joogto ah oo soconaya oo mar walba lagaga hadlayo dib u habeynta cadaaladda dalka guud ahaan. Aad baa umahadsantiin.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo ku aadan horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxaa lagu sheegay in iskuullada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya in muddo 30 cisho gudahood magacyadii ay lahaan jireen dib loogu soo celiyo wixii ka dambeeyey 91-meeyadii ama 1990-kii. Caawa waxaa barnaamijka marti noogu ah oo stuudiyaha inagula sugan wasiirka oo aan wax badan ka weydiin doono dadaaladaasi wasaaraddu ay wado. Saacad wasiir, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Bal go-aankaasi muxuu oo wasaarad ahaan, bal faahfaahin naga sii waxa dhaliyey iyo waxaad uga gol leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaan TV-ga iyo khaasatan barnaamijka iyo inta barnaamijka soo saarto. Salaan kadib, waxa weye waa su-aal wanaagsan runtii. Waa run in wasaaradda go-aan ka soo baxay uu dalbaayo in iskuullada iyo rugaha wax lagu barto magacyadoodii hore lagu soo celiyo. Sababtu waa sabab iska sahlan oo aada loo fahmi karo. Magacyadan taariikhay ku fadhiyaan, fikir badan ku fadhiyaan, waxay magacyadu saameyn ku leeyihiin taariikhda waddankeena. Markaa fiirisid magacyada iskuulaadku lahaan jireen, xikmad weyn aa ku jirta. Dad badan oo juhdi sameeyey ayaa lagu abaalmariyey in la xuso si jiilalka soo socda ay uga daysadaan.
Way taariikhdaas inaysan lumin wasaaradda uga gol leedahay go-aankan.
Sax.
Waay, meeqe iskuullo ah ayaad haysaan ama iskuullada number ma haysaan oo iskuullada magacyadaasi lahaa?
Ha, way badan yihiin. Iskoolo badan ayaa magacii laga bedelay, magacyo mataqaanaa aan Soomaalidu ardadu aysan isla mataqaanaa aysan dhihi karin magacan wuxuu yahay, aysan aqoonin, magacyo dad kale iyo wadamo kale u ah muxuu ahaa u ah wax weyn, laakiin annaga aanaman fahmaynin. Magacyadan asha ka bilowdo o dhan muxuu ahaa aada ayay caan u noqotay. Sababo badan oo kala duwanna magacyadan waa loo bixiyey. Qaarkood dadka dugsiyada maamulo naf baabay u geyseen oo waxaa laga yaabaa in yani dakli kasoo gala magacaas. Qaarkood waxaa laga yaabaaba inay la qurxanaatay, qaarkood waxaa laga yaabaa inay diin uga dhawaanayaan, laakiin waxay doontaba ha noqotee, dugsiyadan ummadda Soomaalida dhisatay intooda badan waxaa lagu dhisay xoogga dadweynaha oo iskaa waxa qabsay ayaa lagu dhisay. Intooda badan dhaqaale dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed leedahay ayaa la geliyey. Ummaddii iyada heedaana magacaas ula baxday. Marka magaci inuu tirtirmo maaha.
Way iskuullada marka hadda aan tusaale usoo qaadano, kuwa waxaa jira ilaa hadda magacyadooda jiro, Cismaan Geedi iyo iskuulo kale. Kuwo waxaa jira hadda bareefyada gacanta ay ku hayaan. Sidee ula macaamilaysaan inaad kasoo qaadaan oo magacii uu lahaan jira dib loogu celiyo?
Waa sahlan tahay. Ana waxaan aaminsanahay dadka gacanta ku haya waa dad Soomaaliyeed. Intaan dareemayna ayay dareemayaan. Waxay uun keliya sugayeen qof yiraahdo hawsha noocan ha loo wado. U malayn maayo in ay jiraan ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo iskuulladaas gacanta ku haya oo diidan in magacyada hore soo noqdaan. Hadday jiraan aaday u yar yihiin, iyagana waa la fadhiisan doonaa. Muxuu ahaa, wareegtadu waxay u baaqaysaa dhammaan hay-adaha ku shuqul kale sida maamul goboleedyada, muxuu ahaa, iyo gobolka Banaadir inay iska xil saaraan. Mana qiyaaseyno in yani laga soo horjeesan doono.
Laga soo horjeesan Waay, iskuulle oo haatan wasaaraddu ay maamusho ma jiraan? Imisana weeyaan oo wasaaradda gacanta ay ku hayso, wasaaradda waxbarashada?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Runtii wasaaraddu inay gacanta ku hayso waxbarashada dugsiyada ayay tahay, waana mas-uuliyad dastuuriya oo wasaaraddu inay gacanta ku haysa. Laakiin duruufihii jiray colaadda muddo dheer ma aysan suuro gelin in xukuumaddu ay wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku hayso dugsiyo. Laakiin nasiib wanaag, waxaan jeclahay caawo inaan idla wadaago in wasaaraddu ay bilowday in mas-uuliyaddaas ay qaado. 24 dugsi ayaan muxuu ah haddii ilaa yidhaahdo maalinta Arbacada si rasmiya aan ula wareegi doonaa. Dugsiyadaas waxay iskugu jiraan dugsiyo hoose iyo dugsiyo dhexe iyo dugsiyo sare. Dhammaantood waa magaalada Xamar Meeshaasaan rabnaa inaan ka bilowno hawsha, laakiin sanadka soo socdo maamul goboleedyada waxaan kala shaqaynaynaa in ay dugsiyadii ay gacanta kusoo dhigaan. Wasaaradduna waa ku taakulayn doontaa sida macalimiinta iyo diritoorada iyo waxa noocaas. Iskuulladaas aan hadda la wareegayna maanta Arbacada haddii Ilaah yiraahdo, waxay leeyihiin 24, waxay ka kooban yihiin dhammaantooda markii la isku daro 401 fasal. Waxaan la wareegeynaa ma aha iskuulka keliya, waxaan la wareegeynaa macalimiintii, waxaan la wareegeynaa mas-uuliyadda ardada iyo maamulkii markaa iskuulka hayay, intaba waa la wareegeynaa.
Waaya, iskuuladaasaa la wareegaysa. Marka aan kasoo tagno, waxaa jiray barnaamij Go to School ama iskuulka aada iskuullada wuu socday barnaamijkaasi. Hadda wasiirka waxbarashadu adaa ah, bal intuu maraa isaga?
Barnaamijkaas wuxuu marayaa wejigiisii gabagabadaha. Barnaamijkaas ma dalbaynin in dowladdu, xukuumaddu ay la wareegto, wasaaraddu ay la wareegto dugsiyo ay gacanta ku hayso. Ma uusan dalbayn barnaamijkaas. Barnaamijkaas wuxuu dalbaya keliya in maamulada gacanta ku haya laga caawiyo dhinaca macalimiinta. Wuxuu siinayay $100 macalinkii. Runtii ujeedadii laga lahaa waa laga gaaray barnaamijkaas, laakiin hadda siyaasadda wasaaraddu waa inay intaa wax ka badan ay gasho. Hadda iskuulladii aan la wareegaynaa ilaa 15,000 oo arday ayaa mas-uuliyaddeedu wasaaradda qaadaysaa inay tacliintooda u sahasho, tacliin sida dastuurku uu tilmaamay ah, oo ah tacliin aan markaa ardayga aan ugu fadhinin kharash.
Waaya wasiir, waxaa jirto in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iskuullo badan ay la wareegtay. Iskuulladaasi qaarkood in wasaaraddu aysan adeegyadii loo baahnaa aysan fulinin dhinaca waxbarashada, ay weli dhismihii dayactiraysan yihiin. Haddana waxaa jira iskuullo sida tusaale ahaan Jamaal Cabdinaasir oo nagu dhow, weli dadkiyaa degan. Qorshe ma isaga idinkaga degsan?
Ha, hadda waxaan la wareegnay dugsiyada muxuu ahaa diyaarkaa ee gacanta dowladda ka maqan, laakiin ardayga dhigato. Waxaan ku barbar wadnaa oo iskuulladan qaar kamidana ay ahaayeen in iskuulladan la dayactiro, kuwii dayactirmaayo, kuwii aan dayactirmaynin dib loo dhiso. Mathalan dugsigii muxuu ahaa Howlwadaag gebi ahaanba dhulka la dhigay. Haddii Ilaah yiraahdo bisha soo socota gudaheeda waxaa ka bilaabmaya dhismo aan dib ugu dhisayno dhammaantiis. Waxaa kale oo aan dib u dhisi doonaa dugsigii Jenaraal Daauud ee aan taqiinay, ee qaarne burburay, qaarna dayactir uu kuxaysan yahay. Asigana haddii Ilaah yiraahdo bisha soo socoto, haddii dada degan aan ay noo suura gasho inaan dadkii aan u helna xal ay uga baxaan, asigana waa ka shaqa bilaabayna. Marka dugsiyada cusubna dhismaa ku socdo, dugsiye qaarkood oo dayactiri karo dayactira ku socdo, kuwa gacanta soo geli karan ugu horeeyaan 24-kaasna way soo galeen. Marka shaqo badan oo baaxad leh ayaa socota.
Waaya, waxaan rabnaa imise macalin ayaa haatan wasaaradda waxbarashada u diiwaan galsan oo si bilaash ah wax ugu dhigo ardayda Soomaaliyeed ee haatan ka faa'iideysanaya lacagaha waxbarashada lacag la-aanta ah ee dowladda?
Macalimiinta hadda wasaaraddu ay gacanta ku hayso Arbacada laga bilaabo dabcan waa 766 macalin iyo 58 maamulayaal. Maamulayaashu laftirkoodu waa macalimiin, maamulkay ahaayaan, laakiin aqoon ahaan waa macalin. Marka la isku celceliyo macalimiinta hadda wasaaradda ama diiwaanka ugu jira ama laga bilaabo Arbacada haddii Eebbe idmo diiwaanka ugu jiri doono, waxay gaarayaan adiga 900 iyo dheeraad, 950.
Waay, dowladda imise iskuol oo inta u diiwaan gashan hadda 24 ayaa xuseysa. Dhinaca privateka iskuullo gaar ayaa jiro oo shaqeynaya muddo. Wasaaraddu ma haysaa number ah in intaasoo iskuul ah ka jira gobolka Banaadir, Dalka oo dhan intaas iskuula ka jiro, bal statistics ahaan ama xog ahaan ama tirakoob ahaan wasaaraddu maxay ka haysaa arrintaas?
Waa haynaa iskuulaadka gebi ahaan, waa naqaanaa inta iskuul ay yihiin, inta si shaksi loo leeyahay waa noo diiwaan gashan tahay, inta dowladdu ay leedahay iyadana waa noo diiwaan gashan tahay, xataa kuwa dayacan ee aan la isticmaalin iyo kuwa duunsan ee dhul hadda kusoo haray intaba waa noo waxaysan tahay. Dhammaantoodna qorshaan ka leenahay. Haddii Eebba idmo, 3da sano ee soo socoto ma jiri doono iskool ama dayactir u baahan oo aan dayactirnayn ama iskool dunsan oo dhula oo aan dhulka kusoo noqon.
Waay, wasiir Goodax, waxaa ii sheegtay in aada haysaan tirada oo iskuullada aada og tihiin, balse laakiin number hadda aad noo sheegi karta ma jiraan oo intaas iskuula gobolka Banaadir ku yaalo, dowladda intaanay maamushaa, intaana waxaa maamula dadka privatka ama sida gaarka ah loo maamula?
Inaan haynaan ogahay, laakiin hadda korkaagma sheegi karo nambarada, waa saas ma dhihi karo, laakiin waad la wadaagi doonaa barnaamijyada kan ku xiga.
Waaya wasiir, aada mahadsantahay. Waa mahadsantahay wasiir, taasina waa kaaga mahad celinaya. Waxbarashada lacag la-aanta ah hadda 15,000 ee ardayda ah ee dowladdu la wareegayso si bilaashay wax ku baran doonaan oo lacag la-aan ah dugsiga hoose, dhexe iyo sare, sanadkaanana bilaabana maalinta Arbacada.
Maalinta Arbacadaha iskoolaadkii already waa socdaan. Keliya maalinta Arbacadaha kala wareega rasmiga dhacayo, waana waa bilaash ma aha, kharashka dowladda qabto, dowladda waxayna, laakiin ardaydu bilaash si lacag la'aan wax ku baraan.
Maya, ardayda ka hadlayna si lacag la'aan wax ku baranaya, macallimiinta mushaarkooda inay heli karaan oo ay shaqeynayaan oo wasaaraddu ay mas-uuliyaddaasi dowladda wakiil uga tahay waa wax.
Oo xaqiiqa, haddii uu wasiirku mushaar qaato iyagana waa qaadanayaan haddii ilaahay.
Waaya wasiir, waxaa jiro magacyada marka laga soo tago iskuullada, waxaa jira magacyo badan oo afka qalaad ku qoran oo ka yaala hoteelada, iskuullada iyo waxaas. Wasiir, dhanka waxbarashada wax wanaagsan baad ka qabateen, dhinaca afka bal ayadana maxaa idinkaga qorshaysan?
Dabcan hadda annaga curriculumkii aan bilownay, muxuu ahaa sanadkan, sanad dugsiyeedkan, fasalka koowaad ilaa fasalka afraad waxaa si rasmi loogu dhigaya waddankoo idil manhajkii muxuu ahaa waddanka uu lahaa oo midaysan, bugaagtiisaa daabacan, kalaas walba buugtii uu lahaa ayaa lagu dhigayaa. Dabcan shaqo badana noo taalo, macalimiinta in lagu train gareeyo manhajka, in lagu kormeero, waa shaqooyin aada u adag oo laakiin wasaaraddu nasiib wanaag ay ku tala gashay, diyaarna u tahay inay qabato. Wixii ka baxsan marka fasalka shanaad ilaa fasalka 12aad waxaa soconaya wixii waddanka ka socday, maxaa yeelay wasaaraddu waxay gacanta hadda ku haysaa diyaarintii manhajka fasalka shanaad ilaa fasalka 12aad oo isna midaysan. Bugaagti manhajka waa la diyaariyey iyo syllabuskiisi iyo wixii, hadda qoraalkii bugaagtii wax laga baran lahaa ayaa socdo. Ku talagalka waxaa weeye inta ka horeyso sanad dugsiyeedkan intuusan dhammaan in bugaagtaasna ay dhammaato, daabacadooda dhammaato, si sanadka soo socda haddii Eebba idmo class walba 1da ilaa 12ka lagu dhigo af Soomaali iyo manhaj Soomaali ay diyaarisay oo aan ajaanib noo diyaarin, oo khubaraada Soomaaliyeed ay fadhiyaan una heegana mar walbo wixii ka soo noqdo inay intay saxaan bugaagta ku xigta taas lagu dabaqo.
Waay, dadaalada wasaaraddu ay waddo waxaa ka mid ahaa habeynta waxbarashada, midda tacliinta hoose iyo midda sareba. Waaya, hadda manhajka qeyb baa ka taabatay oo manhajkii dugsiga koowaad ilaa iyo galaaska shanaad ayaa hadda diyaariseen, kuwa kalena dib haweyn inaad ku wadaana sheegteen. Bal arrimahaasi si kooba faahfaahin nooga sii.
Arrimahaas waa dadaal runtii xukuumaddan ay gelisay in la diyaariyo manhaj waddankuna isku raaco, maamul goboleedyadu ay ku lahaadaan taladooda, waa wax weyn. Hadda waxaan rabnaa inaan dhamaystirno inuu noqdo qaab joogtaa. Manhajka oo kale waxaa jiri doona guddi qaranka uu leeyahay oo maamul goboleedyadoo dhan xubno ku leeyihiin iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda dhexe, oo u taagan abidiyan inay indhaha ku hayaan Kormeeraan, gacanta ku hayaan, soo saaraan bugaagta. Marka guddiga manhajka qaran noqonaya.
Waay, tacliinta sare.
Tacliinta sare, sidaa ka warqabtay, wadanku wuxuu leeyahay jaamacado fara badan. Runtii horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahdan tacliinta, dadkii gacanta kusoo dhigay markii Soomaaliya qoryaha iskula jeesatay ee burburku dhacay, dadkii gacanta ku dhigay ee diiday in mataqaanaa iftiinkan dumo oo iftiinkan uu naga damo, dadkii diiday runtii waxaan jeclahay si rasmiya inaan loo anoo ku hadlayo magaca wasaaradda iyo magaca xukuumadda inaan loo mahad celiyo. Maxaa yeelay markii burburku dhacay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa istaagay oo yiri inta xabaddu socoto iyaysan tacliintu naga dumin, hadday tahay tacliinta hoose iyo hadday tahay tacliinta sare.
Waay. Waay.
Waa dad wanaagsan ay ahaayeen.
Waay.
Marka laakiin taas waxay dhashay jaamacado badan.
Waay, Wasiir Goodax, waxaa jirto in imtixaano la qaadi jiray wasaaradda waxbarashada, ugu badnaa dugsiga 12aad. Marar badan oo aad gooba waxbarashada aad uga hadlaysan waxaa sheegtay in galaaska sideedaad aad bilaabi doontaan si loo qiimeeyo ardayga galaaska sideedaad joogo, si uu galaaska 12aad markuu gaaro imtixaankiisa labada darajo laisku qiimeeyo, garaadkiisana la fiiriyo. Arrintaasi iyo waxaan kuusii raacinayaa jahwareer ayaa ka jiro dhinaca marka imtixaanaad, iskuullo isku manhaj ahayn haddana si midaysan loo qaaday. Dalka dhanna waxaa jira in imtixaan manhaj midaysan laga qaaday. Bal arrimahaasi see isku waafaqayaan, maxaana kaa qorshaysan?
Waa su-aal aada u fiican. Fiiri, markii uu burburku dhacay qolo walba dadaali meel la aaday, manaahij wadamadan shishe ay leeyihiin qof walbaba ay soo qaadatay. Dowlad dhexe oo dadka manhajkii markaa jiray, ilaa markaa burburayna manhajaa lahayd, manhajkii haysona ma jirin. Qolo walbaba intay meeshay wax kasoo haaba karto kasoo haabato, kharash ugu heli karto uga soo hesho ayay wax dhigahay.
Waay.
Annaga waxaa marka meel waa inaan wax ka bilowno. Waxaan niri horta bal dugsiyadan si tayadooda u fiicnaato aan horta imtixaan midaysan oo lagu heshiiyey oo dhexdhexaad ah aan qaadno.
midaysan
Imtixaankaas markii la qaaday wax badan na tusaaleeyey. Waxaa arkaysaa dugsiyada qaarkood wada dhacayba oon qofna ka baas.
Waay.
Waxaa arkaysaa dugsiyo yani fiican oo ardadu ay keeneen yani number fiican.
number fiican.
Taas waxay noo tilmaamaysaa in laishugsan yahay oo yani laisku dhex jiro.
Isku dhex jiro.
Waana meesha nagu sii qancisay in manhaj mid ah oo dadkoo dhan ay isku si wax u bartaan, dadkoo dhan isku si looga imtixaano keeno.
Waay, imtixaankaas midaysan marka.
Taasna waa ta lagu guuleystay oo hadda dariiqeedii saxdaa lahay.
Waay, tan imtixaanka iskuulka sideedaad ama fasalka eightka.
Fasalka sideedaad imtixaankiisu xikmadda ka dambaysa waxay tahay inaan goor dambe oo markii la gaaro fasalka 12aad inuu ardaygii wax bartay iyo in kale waktigaas haddii lagu baraarugo waa dhibaato, 4 sanaa dhuntay. Marka in imtixaan ka horeeya kaas la qaado oo fasalka sideedaada si ardayga inuu dariiqi saxdaa ku taagan yahay oo aqoontii uu qabsanayo loo xaqiijiyo. Haddii ilaa yidhaahdo horta marka u horeysa waxaan rabnaa inaan adkayno tan fasalka 12aad, kadib aan gadaal usoo akrino. Markaan gadaal usoo akrino waxaan ku imaanaynaa adigu sanadka soo socda ama abaabul badan, imtixaanaadku abaabul badan u baahan yihin, kharash aada u badanna oo u baahan yihin.
Waqti badan.
Laakiin ku talagalka wasaaraddu waxa weeye waktiga dhow sanadka soo socda ama ka ku xigo inaan fasalka sideedaad imtixaankiisa qaado.
Waay. Waay, halkaas haddaan kaga tallaabno dhinaca waxbarashada iyo aas-aasigeeda, waxbarashada inkastoo aanu kusii guda jirno oo dhinaca manhajka iyo ardayda iyo waxaas, dhinacaas waxaa jirta iskuullo oo muhiim u ahaa nolosha muwaadinka Soomaaliyeed, xirfad uu ku shaqaysana abuuri jirtay. Iskuullada farsamada waxaa jiray, kii biyaha, kii badda. Intaas ka wasiir ahaan maxaa kaaga qorshaysan? Dad badanana caawa TV-ga kaa daawana oo hanka u hay in ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan oo shaqo la'aan hayso.
Waa su-aal aada u fiican, waa kaaga mahad celinaya. Marka u horeyso waa runtaa, weliba waktigan Soomaaliya meesha aan marayna dhaqaalaheenu iyo muxuu ahaa baahida shaqo shaqaale ee loo baahan yahay, waktiga ugu habboonaa ayay tahay dugsiyadaas farsamada. Wasaaradda waxaa u qorshaysan Kow, horta dugsiyadii farsamada in la soo celiyo, laguna soo celiyo aagaga wax soo saarka. Mathalan, waxaa noo qorshaysan ugu yaraan laba machad oo macalimiinta soo saaro in la dhiso sanadka soo socda. Dhaqaalaheeda waan haynaa, ku talagalka dowladda waa meel buu yaalaa. Marka waxaan bilaabaynaa in haddii Ilaah yiraahdo meeshii laga dhisi lahaa iyo aan hawsheeda galno. Waa machad soo saaraya macalimiin. Sidoo kale laba dugsi oo beeraha lagu barto, dugsi sare wey, mar walba waxaan ka hadlaya dugsi sare. Muxuu ahaa, iyadana waxay noogu jirtaa qorshaha, iyadana sanadka soo socdo lacagteedii iyo dhaqaalaheediina waa la hayaa. Waxaan ku tala jirnaa in hal dugsi oo sare oo xoolaha lagu barto iyadana aan samayno. Waxaa jiro hadda dugsi muxuu aha lagu barto cilmiga badda, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay naaquudnimo, oo hadda shaqeeyo. Waxaan jecelnahay tayada dugsigaas inaan kor u qaadno, mid kalena aan ka dhisno muxuu ahaa magaalooyinka xeebaha ku yaalla mid ka mid ah, haddii Ilaah yihahdo, ayadana kharashkeeda waa haynaa.
Si aa xoojisaan.
Waxaa kale oo qorshaha noogu jiro dugsiyada hadda jiro, dugsiyada sare ah oo dugsiyadii caadiga ahaa ah, inaan qaarkood u rogno, maxaa yeele waxaan aaminsannahay baahi degdeg ha jirto. Marka inaan qaarkood u rogno inay noqdaan dugsiyo farsamo, hadday noqonayso dugsiyadii cabirka, hadday noqonayso dugsiyadii xisaabaadka iyo ganacsiga, hadday noqonayso muxuu ahaa dugsiyada deegaanka iyo environmentka lagu barto. Laakiin meeshaas waxaan rabnaa inaan culays weyn saarno. Dharar badanna waa qabnaa, qaarkood dhaqaalo waa u haynaa, qaarkoodna waxaan qorshaheeda wadnaa oo kol dhow aan dhamaystiri doonaa dugsiye hadda jiro inaan u rogno dugsiyo farsamo.
Waay, iskuulo farsamo. Waay wasiir, waktigana wuuna hayaa, dhowr su-aaloodna waa ii dhiman tahay. Waxaan rabaa deeqaha waxbarashada sidee u maareysaan oo ardayda?
Deeqaha waxbarashada runtii waa meesha wasaaradda ugu dhibka badan, marka wax yar oo waddanka oo dhan la wey. Laakiin annaga waxaan qabnaa criteria. Mathalan, deeqaha waxaan la wadaagnaa muxuu ahaa maamul goboleedyada, iyagaa maamulo. Waxaanan ku qaybinaa mathalan inta maamul goboleedkaas imtixaan ka gashay ee ku baastay. Marka waana naqaanaa intii baastay. Marka waxaan u sheegnaa maamul goboleedyada markii muxuu ahaa boqoleyda loo xisaabo percentageka ee la yiraahdo intaasaa ku baastay, tiradii guud ka baastay, percentagekaadu intaasu ahaa, deeqda tiilana waa percentagekeedu intaas, deeqdii soo gaartay waa intaas.
Waay
Qaabka aa ku keenaysidna ardaydii u horreysay oo ugu bundada sarraysay ayaad soo diraysa.
waay inta badan
Haddii uu mid diido waa noo soo sheegaysa, ka ku xiga inaa qaadatayna inaan aragnaan rabnaa. Marka qaabkaasaan wax u maamulno.
qaabkaas oo maamushaan. Wasiir, waxaa jirto inta badan hadda waxaad ka dhawaajisay waxyaaba mashaariicda kulli dhan ee laga fulinayo wasaaraddu ay hogaanka u hayso ee dowladdu idman tahay in wasaaraddu ay fulinayso. Bal ma jiraan mashaariicyo oo aad kala shaqaynaysaan hay-adaha ee waxbarashada kaabo oo dhinaca UNICEF iyo markaan aadna dhinacyadaasi oo aad dhowaan Nairobi heshiisa ku kala soo saxeexateen UNICEF haddaan khaldanayn?
Heshiis UNICEF soomaana saxiixan, laakiin waxaa jiro mashaariic aada u fara badan. Muxuu ahaa weliba hadda iskoolada aan sheegayo meelaha qaarkood ay ka imaanayan mashaariicdaas yihiin. Waxaa horta nasiib wanaaga oo in ummadda Soomaaliyeed caawa lala wadaaga ay tahay, xukuumaddan waxay ku guuleysatay inay adduunyada nala shaqayso, ay ku hagto kuna qanciso in waxbarashadu ay tahay mudnaanta koowaad waddanka, oo marka amniga laga soo tago ta koowaad ay tahay. Taasna waxaa ka garanaysaa yani aragtida iyo dadaalka dadkan muxuu ahaa nagala shaqeeyo horumarka Soomaaliya ay waxaynayan.
Waay
Haddii 3da sanoo soo socoto markaa fiirisid waddanka xukuumaddu waxay.
waay.